Dhulbahantahani iyagaa ka fog Isaaqa marka wax la qaybsanayo. 60kii waad ogeyd, laa yaa garaad bay lahaayeen, yaan la gelin oo aan koonfurta lagu biirin bay lahaayeen. Iminka haddii Somaliland oo wada socotaa timaadana, waxay rabaan in divide by two wax loo qaybsado. Marka runtii Dhulbahantahani jid keliya u bannaan, mentalitygood waa Isaaq oo kale weeye. Doorashooyin bay rabaan, dimuqraadiyad bay rabaan, system bay rabaan, sadbursi bay rabaan, waxyaaba noocaasay diidayaan. Marka runtii Dhulbahantuhu jid qura u bannaan oo Somalilandooda inay ku soo laabtaan, iyagoo laakiin nidaamka iyo qawaaniinta Somaliland ilaalinaya inay ku soo laabtaan. Haddii kale miya koonfurtooda meelahooda dhexay joogayaan. Puntlandna waxba uma ogola sidan dee filayo. Maamulkana Xasan Sheekh Maxamuud dee kulley distoorka way ka hor imanaysaayo. Soolna ma dhammaystirna, Sanaagna ma dhammaystirna, Caynna wax la yidhahdana haba yaraatee ma jirto. Marka runtii xaqiiqada dhabtii waxa weeye, Khaatumo waxaan la yidhahdaa waa nooc iska brankiya weeye oo aan ahayn wax jiraba runtii aan ahayn. Marka runtii fawdada Dhulbahanta, marka runtii anigu cid u dul qaadan karaysa ma garanayo. System dimuqraadi oo kaa Somaliland oo kale ah oo one man one vote ayay waxooda iyo xuquuqdooda ay ku qaadan karaan, wixii ay helaanna way heli karaan. Okay, waxaa timid Puntland, laakiin ya Somaliland maxaa ka dhexeeya? Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya calaaqaad istaraatiijiya baa ka dhexeeya oo aanu jecelnahay inaanu at least nabad annagu kula noolaano Puntland. Fawdada Soomaaliya waxay ka wadaan iyagay u taallaa, laakiin annagu waxaanu doonaynaa nabad kula noolaano, xaggooda aanay dhibaata nooga imanin, sidii Laascaanood wixii nooga yimid oo kale berigii dhaweyta 23 oo kale inaanay nooga imanin. Marka inaanu la heshiino Puntland, inaanu la heshiino ayaanu doonaynaa si sharkooda aanu uga badbaadno, si sharkooda aan uga badbaadno. Laakiin maamul iyo inaan wax wada qaybsanno iyo inaanu siyaasad isdhex galla iyo I don't think so in la samaynayo. Ma garan karo inuu dee la taageero Deni haddii uu madaxweyne noqonayo, inuu taa ma garanayo. Dirta iyo Daaroodka had iyo jeer laisma taageeraano, dee Dirtu Hawiyahay martaa siyaasadoodu. Marka runtii waa iska uun hadal meel waaye weeye. Marka waan idinka baxaya.
Ha, okay. Xasan askale, Xasan Darwish, qofkaas soo heris male.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kulle ninkaan leleefka waa diiday hadda. Ninka wuxuu taagay waxa leleefka waa Puntland waa taagay, ari kuma jiro taagay.
Ha, waa ujeedaa meesha, waa ujeedaa qaac baa ka yeertay oo waan arkayaa, waan ujeedaa, laakiin asaga laftigiisu waa lafnacaari weeyaanoo xoogaa bal madaxa ciidda ka casha ka cesho baa ku jirta. Waa iska adduunyo, laakiin de adduunyadu waa iska meerto moogtahay, maalinba meel bay taagan tahay. Bahashii siyaasadda ahayd baa noocaa noqotay. Marka taasaa ku caddaynaysa siyaasaddu maalinba inay meel taagan tahay, sida dabeel xagaag oo kale ay tahay. Sanad ka hor waxaynu ogeyn laba maamul oo halkaas jooga oo dee midna yidhaahdo 30 sano ka hor baan Soomaaliya ka go'ay, waa wareey, qaran baan ahay, Soomaaliya nuclear baan ku ridayaa, hadday saa iisoo eegto Soomaaliyaba hawadan ka saarayaa koonfurta Soomaaliya baynu ogeyn. Waa hal sano ka hor, waa 2 sano ka hor, after 2 years ka hor baynu ogeyn. Sidoo kale maamul Puntland la yiraahdo halkaa taagan oo yiraahdo aniga sharcigayga iyo dastuurkaygu wuxuu qorayaa qodobka hebel hebel 50 iyo intaa, awoodda Puntland waxay qeexaysaa in dowladnimada Soomaaliya ee Puntland wax laga weydiiyo. Waa iska adduunyada noocaasa, waynu arki jirnay 2 sano ka hor, laakiin maanta maxaynu aragnaa?
Inaad hadlaysaa qolka shaashada la garaac.
Marka maanta waxaynu aragnaa urbashaashada garaaca, 70 qofood ku daawanaysaan meeshan. Waa ujeedaan waxa ka socda, dabeel xagaagii siyaasadda ka socda, maamuladii baynu falanqeyn. Marka waxa weeye maantana waxaynu aragnaa Puntland leh Somaliland baan wax la dhisanayaa, xiriir siyaasadeed baan rabnaa inaan yeelano. Maxay taasi kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu keenay siyaasad aan caadi ahayn, siyaasaddaas oo ah in laba maamul oo 30 iyo midkood dhowr sano mid mid waliba uu jiray inuu maanta yidhaahdo Hargeysa iyo waxaan midaynaynaa Garoowe. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Horta waxaan ka baqayaa niyahow, waxyaabo badan baa iska jira. Ilhaamo wax la yidhaahdo, ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Haddaad maqli jirtay waxaasi waa ilhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Taasna waxaa sababay waa maamulkaas curdanka ah ee sanadka jiray, waayo labadooduba hadda midna siyaasaddii wuxuu isku soo xidhay qol Garowu soo dhex istaagay, waa xaggii siyaasaddu wuxuu ka noqday zero.
Midna xaggii dhaqaalaha iyo awooddii iyo ciidankii iyo qarankii iyo waanu boodnaa iyo waanu kufnaa iyo nuclear baanu haysanaa iyo 30 sanaanu Soomaaliya ka maqnayn. Wuxuu ku soo aruuray laba jamhadood buu ku soo aruuray. Hebelowgaasaa waxaasayaa SSB, hebelow kale buu ku soo aruuray. Marka inaadeer siyaasad laga falanqoodo maba leba xaqiiqda. Marka dhabta anigu markaan ay wiil SSC Khaatumo ah, waxaan ku fadhiyaa halkaa in ay labadaa maamulba ay zero taagan yihiin, muraara dilaac. Ayagiibaa maanta waxay isku haystaan meeg. Wuxuu leeyahay midi hadda waa ka halkan fadhiya, wuxuu leeyahay annagu isku siyaasad ma noqon karno, dhibaatada Khaatumo nagaga soo socota baanu saa u leenahay, dhibaatada SSC Khaatumo ay nagu soo wado baanu u leefleefaynaa dartood. Midna wuxuu taagan yahay doorashooyin baa soo socda, Muqdishadii iyo siyaasaddii iyo wixii aan raadin jirayba Khaatuma isbaara u dhigatay, maxaan sameeyaa, sidee Khaatumo yaa naga qabta, war aynu iska dhex saarno. Marka dee inaadeer macaali qalbijab baa anigu dhegeysan karaa, siyaasad waxaan lama dhihi karo. Marka waxa weeye sida caadiga ah, warniyow siyaasaddii waa laydinkaga guulaystay labadiinaba. Hadda waxaanu idiin raadinaynaa 2026 wixii ka dambeeya in dowladda federaalka aad shakti weydiisataan aqoonsi maamul goboleed sida maamul goboleedada kale oo dhan. Horta niyow fursadihii idinkaa isdhaafiyey. Saad idinku isku lahaydeen dowlad Soomaaliyeed yay dhalan, yay ummadda Soomaaliyeed hore u sicin, ummadda islaamka aad u hortaagnaydeen oo caqabad ugu ahaydeen oo isugu camirayseen idinku, midna uu lahaa waa go'aya, midna lahaa hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalkaan ahay, anaa dowladda federaalka dhisay. Labadiinnii maanta heer waxaad maraysaan isleefleefkii xataa isku fahmi la'dihiin. Waa midna leeyahay aniga ima leefleefi kartid, midna uu leeyahay war kaalay, war waa wareey, war maamul baa dhexdeenni ka dhisnay, war dowladdii federaalka waa nalooga horeeyaa, war bilaayaa meesha ka dhacday, maxaa samaynaa? Marka dee jab siyaasadeed iyo muraara dilaac iyo qaraacan baa TikToka la joogtaan. Marka labadiinuba eber baa tihiin, laakiin 2026 wixii ka dambeeya iyo xukuumadda iyo dowladda cusub ee dhalanaysa, shakti baanu idiin weydiinaynaa inay dowladda federaalku ku meelgaar idiin aqoonsato, inaad dib u miyirsataan oo maamul kumeelgaara aad soo dhisataan, annaguna aanu idin tabantaabino, maadaama aanu dariskiina xalaasha aan nahayoo ummaddii Soomaaliyeedna idin tusnay siyaasad xumadiinna iyo inaad ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ahaydeenna aanu runta idiin sheegnay, hadday xag awood tahay iyo hadday xag siyaasadeedba tahayba. Aanu idinkala shaqayno hadda wixii ka dambeeya inay dowladda federaalku idin aqoonsato. Haddii awood darro, tamar darro ay jirto siyaasadeed, aanu wax idinka kaalmayno xagga ciidamada ama dhaqaale laydinka xayiro, aanu dowladda idinkala. Aakhirna waxay ku soo aruuraysaa niyahow gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo waxay ku soo aruuraysaa iyo siyaasadaha bariga ka socda maamulka SSC Khaatumo wax laga weydiinayaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waqooyiga Soomaaliya halka dowladda federaalka saldhigga u noqon doonta ee istaraatiijiga ah waxay noqonaysaa maamulka SSC Khaatumo ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood, waana meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono mustaqbalka soo socda, horena astaan ugu ahayd midnimada Soomaaliya. Marka 30kii sano ee riyada ahayd iyo 30kii sano ee ahayd hooyadii federaalku waa soo dhammaatay, siyaasadahaasi waa soo afjarmeen, siyaasado cusub, adduunyo cusub baa hadda dhalatay. Marka ha lala jaan qaado iyadoo aan maaragtay isleefleefka ha layska daayo. Meelaha isu soo martaanba ma helaysaane. Hargeysa iyo Garowe xaggee isku soo marayaan marka? Macnaha bal siyaasad xumada meeshaa ka gaadheen hadda, xataa 2025 siyaasad xumo meeshaad ka gaadheen baa waxaad taagantihiin Somaliland iyo Puntland baan walaalaynaynaa. Macnaha ma carab baa loo sheekaynayaa iyo ajaanib aan deegaanka iyo juquraafika halka aqoonin miyaa loo sheekaynayaa? Marka new TikTok waa ku fashilanteen, siyaasadihii dowladda federaalka waa ku fashilanteen. Anu waxaan idin dhihi lahaa iska dhabbacda,